Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Sidee ayuu u dhacay toogashada Allah u naxariistay marxuum Cabdi Fitaax Cabdi Xiirey oo habeen hore ku dilay degmada Guraceel ganacsate Deeq Cabdi Jaamac? Haddaba dilka qasaasta oo ka dhacday fagaaraha magaalada iyo Guraceel oo iska bareejeynaysa Baydhabo xilli ay u dhaqaaqeen dhabbaha toogashada dilaayo dilbaa kuu dambeeyo. Haddaba qaabka uu dilku u dhacay ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhisanaya, waxaana soo socda xisbi weyn oo lagu midoobayo. Haddaba qorshahan halkuu ka dhacay? Imaaraadka Carabta oo markan ku guulaysatay in ay hal xisbi iyo hal hogaamiye dhisato. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laga dhaadhiciyey inay Shariif dhistaan. Haddaba qorshaha heshiiska la wada gaaray iyo Shariif Sheekh Axmed oo noqonaya hogaamiye markan helaya saameyn siyaasadeed haddiiba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dhisanayaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa heshiisyada laisla afgartay iyo shuruudaha uu Siciid Deni Sheekh Shariif ku xiray ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Jubbaland oo burbur qarka u saaran xilli uu khilaaf u dhexeeyo hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay khilaafkan u dhexeeya hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland? Mase u jirtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysato in ay markaasi maamulka Jubbaland ay gebi ahaanba burburiso? Haddaba xogaha iyo khilaafka jira ayaan daawada kula wadaagayaa iyo xilli uu arrimahaas ka hadlayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sii Aadan. Soo dhowaada daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba inta aan guda gelin qisaasta dilka Guraceel ka dhacay iyo sidoo kale inta aan u gudagelin khilaafka Jubbaland u dhexeeya hoggaankeeda sare oo markan khatar ay ka taagan tahay in maamulkaas uu burburo, haddii aynu markan eegnana war deg dega oo imika soo dhacay waxa uu sheegayaa uu ka yimid dhanka iyo Imaaraadka Carabta in hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay markan ay dhisanayaan xisbi weyn, waxaana murashax u noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana markan ay jiho kala qaaday siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Abu Dhabi uu sir uga socdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirka oo lagu wado in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo inuu shuraako siyaasadeed la yeesho, islamarkaana uu dhisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo oo sidoo kale lagu qanciyey in wixii xilka madaxweynaha ka soo hara Siciid Deni la siinayo. Sida muuqata daabade, waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana suurtagal ah ra'iisul wasaaraha inuu qaato Siciid Deni ama inuu qof keensado. Sidaasoo kale nidaamka kale ee dowladda xilalka ugu muhiimsan waxaa qaadanaya Axmed Madoobe. Sidaas ayay noqotay xaaladda xukuumaddana waxaa loo deenayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hay-adaha ammaanka NISA iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ciidankana dhanka Axmed Madoobe ayay ka imaanayaan, waana qorshaha dowladda cusub ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhisanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida muuqata daabade, waxa uu markani shuraakadan siyaasadeed markaasi ka gugala ballaaran yahay ama uu ka wen yahayba kii Fahad Yaasiin iyo sidoo kale siyaasiyiin dhowra ay ku dhisanayaan Sirdoon Saacid oo ahaa ra-iisul wasaare hore. Markan waxaa muuqataba xisbi ka weyn inuusan jirin. Markan xisbigan lagu dhawaaqi doono magaalada Kismaayo marka ay ka yimaadaan Abu Dhabi oo iminka heshiiska ay qalinka ku wada duugayaan, waxa uuna mar uu noqon doonaaba Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana murashax u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya u tartami doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daabada, sidee kula tahay shuraakadan siyaasadeed? Waxaana beelaha noqonaya Farmaajo siyaasiyiin kale Oo aan haynin ilaa imika shuraako siyaasadeed oo markaasi siyaasadda Soomaaliya wax badan ka goyn kara. Sida muuqata, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laba maamul ayay haystaan, waxaana haddii ay markaasi shuraako noqdaan oo ay markaasi xildhibaanadu ay iyagu labada daraf ay ka keenayaan ay isku darsadaan, madaxweynaha Soomaaliya ciddaas wuu dafi karaa qofka ay wataan sida muuqata. Waxaana iminka markaasi murashax u noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawade, ma ka soo bixi karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmedna? Fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaa? Tookadanna ma tahay fursaddii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ku naqan lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga ridan lahaa? Sida muuqata, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Siyaasaddii Soomaaliyana waxay 90 digrii wareegta. Markan waxa ay doorbidaysaaba in ay midoobaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba mucaaradkii kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Roble, iyaguna ma ku biiri doonaan xisbigan cusub mise iyaguna darafkooda ayay ka istaagi doonaan? Haddaba waan arki doonaa, shirka Kismaayo ayaana wax badan banaanka keeni doona. Haddaan intaa kaga tallaabnona, bal ila daabo qaabkii u dhacay dilkii iyo qisaastii loo geystay Cabdi Fitaax Cabdi Xiirey oo isagana dil u geystay ganacsate Deeq Cabdi Jaamac Guriceel. Markan cadaalad ayay markan dhabaheedii qaaday, waxaana muuqataba in dilaa walba aan la daahinaynin oo aad moodaba si dhaqso ah in loo fulinayo qisaastii, taas oo u muuqatay inay tahay mid waajib ah. Labadana waxaan leenahay Allah u naxariisto Cabdifitaax oo waajibkii qisaasta lagu oofiyey iyo sidoo kale ninkii uu dilay Deeq Cabdi Jaamac. Bal ila daabo qaabkii uu dilka u
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, degan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta is aragno. 2 habeen ka hor waxaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya ka taagan, adoo si gaar ah madaxweynaha ula hadlay, madaxweynaha Soomaaliya. Balse war-saxaafadeedkaadii saxaafadda siyaabo kala duwan bay u sarriftay, ayagoo qaarkood ay u sarrifayaan in adiga madaxweynahaagii, madaxweynaha Jubbaland, oo adiga maanta Jubbaland ka tahay madaxweyne ku-xigeen, Axmed Maxamed Islaan, iyo adiga war-saxaafadeedka inuu khilaaf jiro ay u fasireen. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa haddaad fursaddan uga faa'iidaysato?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa si xun war sheeg sixir ka daran. Waa arkay baraha bulshada nimankan farada badan oo youtuberada furtay ma xishoonayaan. Aniga warar cad baan soo saaray. Warka cad baan soo saarayna wuxuu ahaa war aan dadka Soomaaliyeed ugu hiilinayo, war aan reer Jubbaland ugu hiilinayo. Mid anigii madaxweynahayga khilaaf naga dhex abuuraya maaha, mid mowqifka Jubbaland beddelayana maaha. Tala waayo aragnimay ahayd. Maxay ahayd? Saddex qodob bay ku dhisnay. War dalkan muxuu u kaban laayay? Wuxuu u kaban laayahay weli muxuusan helin hoggaan danta guud ka hor dantiisa shakhsiga ka hormariya danta guud. Macnaha markii cudurkii la baaray ilaa toddoba qodob ma soo wada bandhigi karin baan ogaanay caqabadaha inay yihiin. Midka ugu daran waxaa weeyaan madaxda dalka hogaaminayso oo dantooda gaarka ah abbaarayso, danta guudna iska tuurayso. Matalan, sideed xilka ugu soo noqotaa? Sideed kursigan ku haysataa? Sideed group adiga maaragtay kula shalay kulli kula ahaa u kubcisaa? Sideed jeclaysi nacnacbeys u samaysaa? Sideed dhaqaalo badan u kasbataabay madaxdii Aadeen hadday aadeenna ciyaartii halkaas waa iska xirweyey. Marka qodobkaasuu ahaa, wuxuu ahaa war dalkeenna wuxuu ishaan u yeeshay weli ma aana helin hoggaan dantiisa khaaskaa ka hormariyay danta guud oo ummadda leedahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa baaq aan u jeediyey hogaamiyaasha madasha dalka, shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Madal waxaa jirta la yidhaha Golaha Wadatashiga Qaranka. Kala guur kastoo imaanaya iyo siyaasad kastoo dalka loo jehaynaya golahaasaa lagu gaaray, ayagoo isqancinayo oo consensus ah codkooda bay go'aan soo saari jireen. Go'aankaasaa looga guuri jiray waddadii kale oo dalka loo jehaynaya. Golihii baa burburay. Waxaan marka ku dhiirigeliyey inay isku noqdaan hogaamiyaasha shantii dowlad goboleed iyo hoggaanka dowladda dhexe, intay wada fariistaan inay yidhaahdaan war xaggeen u dhaqaajinaa arrinta halkan markay taagan dalkii, inayna ka maarmaynin baa ii muuqatay. Marka waa ku talinayay hogaamiyaashaasaan talada siinayo. Waxaa ka mid ah oo annaga madasha nooga mas'uul ah madaxweynaha Jubbaland, asaa ka mid ah dadkaan leeyahay war isu taga. Qodobna qodobkaasu ahaa. Qodobna Madaxweyne Xasan Sheekh baan kula hadlay. Waxa hadda aan ka hadlayay cidda samaynaysa isaga weeye. War madaxweynow, dalkaad xukuntay eeg, afarta qibla fiiri, waxa aad rabta iska laq, wixii hore aad u meelmarsato ood nitoocsiga samaysa iska daa. Maxaa maanta macquula intaad u soo noqotid miiska timaadid dalkan ha la badbaadiyo. Asigaan qodobkan iri intaasay ahayd. Marka waxaanay fasirayaan oo Jubbalandna mowqifkaa qaadatay iyo Jubbalandna saan iyo kana isku khilaafeen waa si xun, war sheeg sixir ka daran weeye. Aad baa umahadsanta.